Yusabbixu lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday maa fi samaawaati wamaa fi alard, khalqiga samooyinka ku sugan iyo khalqiga dhulka ku sugan. Almeliku kii wax walba iska lahaa weeye, alquduus ee caablaawaha ahaa, alcasiizu alxakiim waa kii awoodda badnaa ee shay walba xikmad u yeeli jiray. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye bacatha soo diray fi lummiyiina rasuula, carabtii ummiyiinta la odhan jiray ayuu rasuul ka soo dhex saaray, minhum iyaga ka mid ah, yatluu calayhim aayaati, aayadihiisa ayuu ku dul akhriyayaa nebigu aayadaha Ilaahay, wa yusakiihim wuu nadiifinayaa, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, wuxuu barayaa kitaabka qur-aanka ah iyo xikmadda sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wain kaanuu waxay ahay min qablu intii aan loo keenin qur-aanka la fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugnaayeen intaanu nebigu u iman ka hor. Wa aakhariina minhum, kuwo kalena Ilaahay waa nebigu u barayaa cilmiga, kuwaasoo minhum ka mida ummaddan ama carabta, lamaa yalxaquu bihim, aan weli soo haleelin qoladan joogta. Wa huwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay kii awood badan weeye, shay walba xikmad u yeela. Daalika fadlullah, kaasi waa dheeraad Ilaahay in lagu waafajiyo waxyigan iyo rasuulka raaciddiisa. Yuutiihi man yashaa, Ilaahay cidduu doono ayuu siinayaa. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay dheeraadkiisu wuu weyn yahay. Mathalu ladiina kuwii tilmaantoodu waxay la mid tahay xumiluu tawraa, kitaabka towraad loo xambaariye layidhi dadka gaadhsiiya, uma lam yaxmiluuha, kadibna towraadaan xambaarin ee aan hirgelinin, ka mahali lximaari, dameer oo kale la mid yihin, yaxmilu asfaara, dameerkaasoo sida kitaabo. Bi'sa waxaa xumaaday mathalu lqowmi, qolo tusaalahood baa xumaaday, aladiina kadabuu biaayaati illaah, kuwaasoo beeniyey aayadihii Ilaahay. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo dulmifalayaasha. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha aladiina haaduu, kuwan yuhuudiyooda yuhuudda noqdayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum awliyaau lilaah, inaa Ilaahay xigto iyo u tihiin kuwa uu xidhiidhiyey, awulmowta geerida doona oo jeclaysta, in kuntum saadiqiina, haddaa been haddii aad run sheegaysaan